Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Dugsi Media. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali. Hadday tahay booqashadaada markii kuugu horreysay oo channelka nagu soo booqato, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha koowaad ee nasiibka u yeesha barnaamijyada aan sida tooska uga soo dayno channelka. Haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Mar walbaba walaalaha aanu jecelnahay, kaliilaab soo dhawaada. Channelku waa channelkiina, waa channelkii ummadda Soomaaliyeed, waa channelkii bulshada Soomaaliyeed u dhexeeyey, waana channel ku salaysan xaqiiqda iyo dhexdhexaadnimada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadduu Eebe idmo, waxaan jecelahay inaan diiradda saaro oon si toosa uga hadlo arrimaha ku saabsan duqeymaha mar walbaba ciidamada Kenyaatigu ay ka geystaan xuduudka ay la leedahay Soomaaliya, oo micnaheedu ay tahay xuduudka Soomaaliya ama gudaha dalka Soomaaliya. Inta badan runtii dadku waxay diiradda saaraan ama ay ka hadlaan arrimaha doorashooyinka, waktiga u dhiman, kambeynada xisbiyada iyo waxa lamidka ah. Laakiin waxaa hubaal ah runtii waxyaabo badan oo de qofka Soomaaliga ah ee muwaadinka ah ee dalkiisa jecel uusan indhaha ka dadan karin, ka gudbi karin, inay ka taagan yihiin gudaha Soomaaliya, isla markaasna marmarka qaar ama sida badanba ay dibadaha nooga yimaadeen. Sidaad la socotaan oo aad miidiyaha qeybahooda kala duwan aad ka aragtaan, mar walba oo dhacdooyinkani ay dhacaan, waxaanu aragnaa runtii ciidamada Kenya ee weliba kuwa wata yacni diyaaradaha helicopterta loo yaqaano ama droneska, waxay doontaba ha noqotay, inay ka geystaan gudaha Soomaaliya duqeymo. Tii ugu dambeysa waxay ahayd Gaday ka geysteen. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee ah ayagoo xoola dhaqatada ee degan xuduudka dhinaca, muxuu haaye, markaasi Soomaalida cornerka xuduudka Soomaaliya ee dhinaca Kenya xogta, ciidamada Kenya iyagoo mar walbaba runtii iska dhigaya inay amniga sugayaan ama ay la dagaalamayaan waxa loo yaqaano argixisada, ayay mar walba gudaha Soomaaliya weerar kusoo qaadaan, waxayna baabi'iyaan dad civilian ah ama dad shacab ah oo Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo wax ay galabsadeen aysan jirin, dad waxay galabsadeenba aysan jirin, ama xoolo dhaqato ah ama degaan meesha ku ah, ayay mar walba duqeymo u geystaan, baabaha ka dhigaan. Waxay baabi'iyaan ayagii, hantidoodii iyo xoolahoodii. Waadna la socotaan, Soomaali weynay, meel walba adduunka aad ka joogtaan. Tii ugu dambeysay waxay ahayd Gaday ka dhacday oo naf iyo maalba runtii ay ku baabi'iyeen. Waxaan u malaynayaa waxayna ahayd isbuucii hadda lasoo dhaafay gudihiisa, 4 maalmoodba kamaynan soo wareegin. Sidaas darteed, maxaa keenay ummadda Soomaaliyeed marmarka qaar xaqiiqda jirta u fiirso? Wixii aadan ogeyn maba ogidba, oo taa waxaa waaye waa arrin kale, waa issue kale. Laakiin waxaad ujeedo dadkii kasoo cabanayaanoo sawiradii kasoo qaadayaanoo taxsidii ummadda isla dhex marayaanoo waadix ah, isla markaasna dad ajnabi ah ee aan dalka u dhalanin ay u geysanayaan muwaadiniintii Soomaaliyeed. Maxaa koosgareeyey, sababay, maxaase loo arki la'yahay inay shacbigii Soomaaliyeed intooda kale ay ka hadlaan, ka kacaan, ama dowladdii dalkan mas-uulka ka ahayd, madaxdii dalkan loo dhaariyey, hadday tahay madaxda ugu sarreysa iyo hadday tahay kuwa ugu hooseeyaba, maxaa sababay inay arki waayaan dhibaatooyinkaas guracan ee shacbiga Soomaaliyeed loo geysanayo? Miyayse dowladdu ahayn ayadu mid ka mas-uul ah dadka ayagoo duqeymaha loo geysanayo? Mase dadka la baabi'inayo oo magaca argixisada inta lagu shabadeeyo, haddana ayagoo masaakiin oo xoolahoodii dhaqanaya, ayakii iyo caruurtoodii iyo xoolahoodii iyo guryahoodii la yacni la duqeynayo, miyaysan ahayn Soomaali? Inaguse haddaanu nahay Soomaali, maxaa noo diiday inaanu ka damqano arrintaas ayada ah? Waxaan jecelahay oo runtii aan aniga xilligan la taagan yahay ee aan ugu talagalay inaan qadiyadan ku saabsan duqeymaha dalkeena iyo dadkeenaba loo geysanayo inaan si toosa uga hadlo. Waxaan yacni si toosa u caddeynayaa arrin yacni u taala ummadda Soomaaliyeed inay fiiro gaara u lahaadaan, kulana xisaabtamaan dowladaha dariska xadgudubyada ay kusoo sameynayeen gudaha Soomaaliya, hadday tahay badda, hadday tahay beriga. Adduunku wuxuu maanta qiimeeyaa, heer wuxuu joogaa territoryga Ama inta uu uga jiro, muxuu ahay, xayndaabka adduunyadu ay leedahay, geographiga territoryga ay leedahay. Iska daa duqeymo iyo dhibaato in loo geystay, waxay taagan yihiin hawadooda xitaa hadday diyaaradi soo marto inay tallaabooyin ka qaadaan ama la xiriiraan ama markaas ay ka bixiyaan falcelin, waxay doontaba ha noqote. Waa hadda ogow, lamana duqeynin dadkaas aan ka hadlayo, keliya hawadoodaa la maray ama dushoodaa la maray, hadday tahay badda iyo hadday tahay barigii, hadday tahay cirka, intaba waa lasoo ag maray ama waa la dul maray, way ka bixiyaan. Maxaa diida marka ummadda Soomaaliyeed ayagii ama dowladda Soomaaliyeed iyagiiyo dadkoodii duqeymo loo geysanayo, la baabi'inayo, hooyo Soomaaliyeed ay halkaas asaay ku qaadayso, odageedii, ilmaheedii ay isku meel ku dhimanayaan, aabba Soomaaliyeed oo ilmihiisii marxaladaad dareemi kartaan oo kusoo koriyey ee lo-diisii iyo arigiisii awlaadiisii laisku, maxaa diiday in laga damqado oo laga hadlo oo laga dhiidhiyo? Yayse dowladda Soomaaliya mas-uul ka tahay haddaysan ummadda Soomaaliyeed aysan u damqanin? Xuduudadanase annaga yaa noo jooga? Xuduudka Soomaaliya ee annagu aan leenahay yaa noo jooga? Runtii waa arrin aada iyo aad aan isku weydiiyey, waa arrin inta badan shacbiga Soomaaliyeed qaarkood ay isweydiiyaan, waana arrin u baahan hay-adaha ama dadka ay sida qaaska ah arrintaasi u qusayso oo mas-uuliyaddooda haya inay ka hadlaan, ka fadhiistaan, fiiro gaara ay u yeeshaan. Waan dareemi karnaa dowladdeenu awooddeedu saa uma sii buurna oo uma sii tagtagroona, dhaleeceyn gaara uga dhigi mayno, laakiin at least waxaan jecelnahay wasaaradda gaashaandhigga iyo, muxuu ahaye, wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirada iyo inay ka hadlaan ooy muujiyaan dadkan duqeymaha loo geysanayo inay yihiin ummad Soomaaliyeed, ciddii doonta ha u geysato, inay ka hadlaan at least. Ma qaadan karayno, suurtagalna nooma ahan inaan maalin walba walaalaheenni, gabdhaheenni, wiilasheenni, waalidiintii Soomaaliyeed, dadkii masaakiintahay Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa, muxuu ahay, ama xuduudada Soomaaliya ama qeybo kamida degaano iyo gobollo dalka Soomaaliya gudahooda inta loogu yimaado, diyaarada lasoo qaato, in lagu xasuuqo. Caqli nooma ahan, raalli kama noqon karno. Haddaan duni nabad ah ku saabsan aan ku noolnahay ama jawi degan aan ku jirno, micnaheedu maaha inaan ka aamusno. Waan ka hadlaynaa. Cid kusoo xadgudbi karta tabartaa ii diideysa shaksiyan aniga maahane, haddaan maanta awooddeeda u leeyahay cer iyo dhulba cid kusoo xadgudbi lahayd maanta mayna jiri lahayn, laakiin hadda shaksi adiga kula mid ahaan ahay oo shacab ah. Sidaas darteed wixii aan ka awoodo markaas fikir ah ama aragti ah inaan kula wadaago oon kuusoo gudbiyo unbaa danta iigu jirtaa, waana ku muujinaya. Maxaa yeelay dadka iyo dalkuba waa aniga waaye, dalkuna waa dalkayga, dadkuna waa dadkaygii Soomaaliyeed. Gidigay doonaan ha deganaadaan, sidai ay doonto xaaladdu ha ahaato, marxalad walba ha ku sugnaado, gobolkuu doona ha ahaado, cidna uma ogoli, raallina kama ihi in lagu soo xadgudbo. Waxyaabaha aan runtii ka damqado oo aan ka hadlo oon inta badan ka muujiyo, muxuu ahaayey, runtii qadiyadda ama carada ama aan ka bixiyo ama aan ka falceliyo ayay qeyb ka tahay. Marka ma jeclin maalina inuu Kenyaatiguna duqeeyo, dhibaato noo geysto, maalina Itoobiyaanku dhibaato noo geysto, maalina ciidamo, maxaan ku yidhahdaye, isla kuwa gudaha dalkeena deganee, muxuu ahay, saldhigyada kule hadday doonaan annaga ay noo geystaan qeybo kamid dalka. Wax la qaadan kara ma ahan. Saldhigyo aan saldhigyada anagu aan lahayn dad ka soo kacay inay inta gudaha Soomaaliya, sida hadda tii ugu dambeysay gada, inta baabi'iyaan oo ay duqeymo u geystaan inay iska laabtaan, waxaan qaadan karna maahan. Haddii marka shacbiga Soomaaliyeed ay arrintaas ayada aad u aragtaan normal oo qoladii maalin dhimataaba Allaha u naxariistay intan idhaahno, aan halkaa uga samrayno oon uga gudbayno, oo another event ama dhacdo kale aan u fadhino, taasna halkaas aan uga gudbayno, waa yeelkeed. Waa ninkii garta iyo garashadu meeshay la gasho, waa yeelkeed. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dalkan Soomaaliya dowlad baa mas-uul ka ah, iyadaa loo dhaariyey, madax bay leedahay, ciidamay leedahay, wasiiray leedahay, ra-iisul wasaaray leedahay, madaxweyney leedahay, saraakiil ciidamay leedahay, wasiir gaashaandhig bay leedahay. Dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay guud ahaan intay dowladdu controli karto inay controlsho, weliba meelaha xuduudada aan hadda ka hadlay duqoomaha laga geysanayo qeybo kamid a dowladda ciidamadeeda ku sugan. I don't know sababta, ma garan sababta ay uga aamusan yihiin, ma garan sababta ay uga jawaabi la-yihiin, ma aqaana cidda ay ka sugayaan inay amarka siiso, ma garanayo.
Ma garanayo runtii, wax la qaadan karana ma ahan, wax la qaadan karana ma ahan in qoys dhan oo Soomaaliyeed oo ka kooban intaas oo qofood, caruur leh, hooyo leh, aabba leh iyo xoolahoodii in lagu dhufto cruise zim lagu siiyo. Yani wax la qaadan kara maahan. Haddii lala dagaalamayo, adduunka meel walba ka joogaan dadka lala dagaalamayo waa la yaqaanaa. Amarkaas dowladdeena Soomaaliya ha bixiso, ayadoo ha ku qaada weerar hadday u baahan tahay, laakiin not ciidamada Kenya inay maalin walba si ula kac ah ama markaas ayadoon mandate u haysan, warranty aan u haysanin, sharci aan u haysanin, ogolaashana aan ka wadanin dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya, inta gudaha Soomaaliya inta imaatay inay duqeymo isdaba joog ah oo isdaba joog ah ay ka geysato. Yani wax la qaadan kara maahan, wax la qaadan kara maahan. Ninki wuxuu yidhi, "Hash fumaankayga gadeemo masaar bay laqday." Wallahi aad iyo aad baan yani arrintaas isku weydiiyaa, waan isweydiiyaa. Mar ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan. Mar walbo duqeymo laga geysto aan maqlo oo mediaha lasoo geliyo iyo social media oon si waadix aan u arko, weliba ayadoon ahayn fake news laakiin xaqiiq ku salaysan, waa isweydiiyaa. Waxaan sugaa in dowladda Soomaaliya arrintaas ay ka hadasho, dowladda Soomaaliya arrintaas ka hadasho, wasiirka gaashaandhig inuu ka hadlaan sugaa, wasaaradaha arrimaha dibadda inay ka hadlaan aan sugaa. Haddana cidna ma arko. Marka dalku ma bahalagaleen ba? Dowladduse ma wax kuma yaal ba? Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, isna only dowladdan kaliya maahan, even dowladdii ka horreysay baa duqeymaha laga geysan jiray, tii ka horreysay baa laga geysan jiray. Marka dowlad walbahay haddaysan shacbigii ay u dhaaratay aysan mas-uul ka ahayn, yay mas-uul ka tahay? Waa su-aal dacweyne. Yay mas-uul ka tahay? Yay u shaqaysaa? Yay u dhaaratay? Yay maamushaa? Yay canshuur ka qaadaa? Yay dowlad u tahay? War waxa kaara wax la fiirsan kara maahan runtii, wax shaqaynaya oo la fiirsan kara maahan. Dalkani nidaam buu u baahan yahay, constitution si sharci ah loogu dhaqmo u baahan yahay, dastuuradoo la hirgeliyo u baahan yahay, xuduudadeennan xiranaa loo baahan yahay, hawadeenna oo si fully ah aan u controlno ayaa loo baahan yahay, dhulka oon si fiican u controlno oon uga warhaynaa loo baahan yahay. Aan dowladna hanaan dowladeedna haddaa aragto waa midii maamulkeedu ayada micnaha ku dhamaystiran yahay, awoodna u leh inay maamusho gudaheeda, iskana ilaaliso wax banaanka ka taagan. Marka awalan hore ula yaabanin xuduudada iska furan oo cid walba ha iska soo gelayso, haddana waxaa noo soo xigay duqeymo inta diyaarada lala yimaada helicoptero saas in zib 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 dad xoola dhaqata ah loo qaybiyo. Waa runtii waxaan dhihi karaa waa arrin ayaan darro ah, waa arrin madax jab ku ah ummadda Soomaaliyeed, waa arrin dilaysa moraalka ummadda Soomaaliyeed, waa arrin ka hor imaanaysa xuquuqul insaanka. Dadka Kenyaatigu ay baabi'inayaan ee Soomaaliyeed ma ahan argagixiso kulligood, ma wada ahan, ma ahan. Waa dad shacab ah, waa dad degaan ah, waa dad xoolo dhaqato ah, waa dad masaakiin ah, waa dad lo-doodii iyo xoolahoodii iyo moorooyinkoodii iyo ilmahoodii isku dhex haysta, waa dad unarmed ah oo xitaa haddii loo tago aan laga helaynin, maxaan ku idhahdaye, one single bullet. Sidaas darteed anigu ma qabo mana aaminsani in dadka la baabi'inayo, sababta lagu baabi'inayo ama Kenya oo ay, maxaan ku rahda, duqeymaha uga geysanayso ay tahay mid sharci ah. Marka ninkii ogoloo raalli ku ah waa yeelkiis. Dowladda Soomaaliya arrintaas fiiro gaara ha u lahaato. Maqalkan isaga ah, fariintan iyada ah waxaan u dirayaa shacbiga Soomaaliyeed, waxaan la wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel walba caalamka ay ka joogaan, dal iyo dibad. Waxaan u dirayaa dowladda Soomaaliya. Dowladdu dalkay mas-uul ka tahay iyo dadka. Hadday ku guul daraysato mas-uuliyadda ay qaadana, dee waxba nooma ahan. Marka at least ha ka hadasho, at least awooddeedu intay la eg tahay. Markay dhibaatooyinkaasi dhacaan, international media iska jooga oo fasiraya, gudbinaya, hay-adaha adduunka loo gudbin karaa, international communityga loo gudbin karaa, UN-ka loo gudbin karaa. Fadlan ha ka hadlaan Kenyaatigan maalin walba ummadda Soomaaliyeed baabi'inaya. Gaday ahayd tii ugu dambeysay, hadda tii ugu dambeysay gaday ahayd. Intaas baan kusoo koobayaa. Aad baad u mahadsan tihiin.
Dugsi Media ayuu idinkaga imaanaya, Cabdirasaaq Suuli baan idinla socodsiinayay. Markii kuugu horreysa hadday tahay, fadlan subscribe noo dheh, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha koowaad. Haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Intaas ayaan barnaamijka kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.